Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixinaynu uga hadlayno wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya dalka Ukraine ee qaaradda Yurub iyo weliba war ku aadan meelo kale oo ka mid a caalamka oo ay ka mid tahay weerar ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen muslimiinta Falastiin iyo dhibaatooyin ka dhashay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdoqaanna waxa uu sheegay in xidhiir rasmiya ay la samaysanayaan dalka Sacuudiga. Daawadayaal, qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warkeennan, iyadoo dowladda dalka Ruushku ay sheegtay in 400 oo goobood ay duqeymihii ugu xoogganaa ka geysteen meelaha diriirta ay ka soconayso ee dalkaasi Ukraine. Taariikhdu waa 1-ga bisha shanaad 2022-ka. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba aynu ku bilowno dalka Ukraine ee qaaradda Yurub, muddo ka badan 2 bilood waxaa ka soconaya dagaallo aad u xoogan oo lagu hoobtay. Dowladda dalka Ruushka ayaa 24-kii bishii Februari weerar xoogan ku soo qaaday dalka Ukraine oo ay doonaysa in ay dhaqso u qabsato, laakiin dowladda dalka Ruushka ayaa ku guuldaraysatay inay dhaqso ay u qabsato dalkaasi kadib markii iska caabin xoogan ay kala kulantay ciidamada dalka Ukraine oo caawimaad xoogan ka helaya dadka shacabka ah oo hubka qaatay iyo weliba dad kale oo iyagana la sheegay in ay mutadawiciin yihiin oo u dagaal tegay dalka Ukraine si ay u difaacaan. Dadkaasi mutadawiciinta lagu sheegay ayaa la sheegay intooda ugu badan in ay maalintiiba ku shaqaynhayaan oo ay ku dagaalamayaan lacag gaadhaysa $1000. Bishiina waxa ay qaadan hayaan, hadday lacagtaasi u ururto, $30,000. Shakhsiyaad muhiima ayaa la sheegay in mushaarkoodu intaasi uu ka badan yahay, waxaana ciidamadaasi loo furay oo la geynayaa goobo tababar. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa iyaduna ciidamo keensatay, kuwaasi oo mushaar intaasi la eg ama ka badan ay dowladda Ruushka ku bixinayso, waxaana si toosa arrintaasi u xaqiijiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dagaalada ayaa cuslaaday, wejiyo badan ayay yeesheen, caalamka oo dhan ayaa ku wareeray, isu socodkii caalamka iyo sistamkii nololeed ayaa aad u adkaaday. Isbeddel xooggan ayaa dunida oo dhan ka dhashay kadib markii dagaalada xooggan ay ka qarxeen dalka Ukraine ee dowladda dalka Ruushku ay dagaalkaasi ku dhawaaqday ayna ku qaaday dalkaasi. Reer galbeedka intiisa ugu badan ayaa garab istaagay dalka Ukraine, iyada oo wadamo Shiinuhu ka mid yahayna ay garab istaageen dowladda kale ee Ruushka, waxaana dowladaha garab istaagay Ruushka aysan weli samaynin taageerada la siinayo Ukraine oo kale. Waxaa hortaagan wadamada Shiinaha iyo weliba kuwo kale oo iyagu taageersan dowladda Ruushka in loo arko in dowladda Ruushku ay gar daran tahay, islamarkaasina wadankii taageero muuqata oo rasmiya siiya dowladda Ruushka waxa uu ku calaamadaysnaanayaa in ay wadan gardarrada ayagu wada oo wadan kale oo nabad ah ku duulay ay la garab istaageen taageero muuqata. Taasi waxay qayb ka noqonaysaa arrimaha ku aadan in Ruushka uusan helin taageero qaawan oo lamid ah midda wadamada reer galbeedku ay siinayaan dalka kale ee Ukraine. Dowladda dalka Ruushka ayaa sheegtay in ay duqaymihii ugu badnaa ay ka wado gudaha dalka Ukraine, ayna meelo badan ay duqaysay. Dowladda Ruushku waxay sheegtay in ciidamadeedu ay duqeeyeen in ka badan 400 oo bartilmaameed oo ay ku sugnaayeen waxay dowladda Ruushka ugu yeedhay cadowga Ruushka. Ruushka waxa uu sheegay in duqeymaha uu ku hayo fadhiisimaha milatariga Ukraine uu sii wado ilaa inta ay ka gaadhayaan guulkama dambaysa, islamarkaasina duulaanka dalkaasi ay ku qaadeen ay ku qabsanayaan. Ruushku wuxuu sheegay in uu doonayo in Ukraine ay noqoto dowlad dhexdhexaada, aysanna aqbalaynin in ay noqoto dowlad u janjeedha dhinaca reer galbeedka. Barasaabka gobolka Luhansk ee ku yaala bariga Ukraine ayaa waxa uu sheegay in aysan isku dhiibi doonin sabab la xidhiidha duqaymaha uu Ruushku ka wada gobolkaasi, aysanna marna suurtogelaynin in ay jebiyaan goobaha difaaca ee Ukraine. Dhinaca bari, ciidamada dalka Ukraine ayaa diyaargarow aad u xoogan sameynaya waayihii u dambeeyey, waxaana ciidamada Ruushku ay la kulmayaan duqaymo aad iska caabino aad u xoogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu toddobaadkii inaga taga sheegay in khatarta iska hor imaadka ay kalifi doonto inay adeegsadaan hubka nukleerka. Dowladda dalka Ruushka waxay sheegtay haddii.
gaashaanbuurta NATO ay dagaalka soo gasho in ay ayaguna isticmaali doonaan hubka nukleerka, kaasi oo qasab kaga dhigi doona in uu qarxo dagaalkii saddexaad ee dunida. Waxa ay dowladda Ruushku sheegtay haddaba in ay ku filan tahay inay adeegsato hubkaasi marka la eego taageerada reer galbeedku ay siinayaan Ukraine. Dagaalka dhinac ayay ka soo galeen reer galbeedku, markaasina waa xilligii aynu isticmaali lahayn hubka nukleerka. Annagu haddii nala weeraro oo cadowgeena lala safto, wax nabad ah oo aynu ilaashanayno macno badanna noogu fadhida ma jirto, waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku tilmaamay hadallada noocaasi ah kuwo mas-uuliyad darro ah oo ka soo yeedhay dowladda Ruushka. Sirdoonka milatariga Ingiriiska ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidamada Ruushku ay weli wajahayaan caqabado la xidhiidha dhanka iskuduwidda xeeladaha dagaalka iyo weliba taageerada joogtada ah oo dhinaca cirka ah. Ciidamadoodu ma ay haystaan, waxayna la kulmayaan caqabado badan, kuwaasi oo sababaya in dagaalku uu sii socon waayo. Dowladda dalka Ruushka waxa ay iska fogaysay eedeymo uga imaaday dhinaca Maraykanka. Ruushka ayaa ku gacan saydhay eed ay u soo jeedisay dowladda Maraykanka, taasi oo la xidhiidhay duulaanka qaawan ee Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Washington ayaa madaxweyne Vladimir Putin waxa ay ku tilmaantay damiirlaawe aan naxariis lahayn oo aan aqoonin nolosha adduunka iyo waxa ay tahay. Danjiraha Ruushka u fadhiya Maraykanka oo lagu magacaabo Anatoli Antonov ayaa waxa uu gaashaanka ku dhuftay eedda Putin uu u soo jeediyey afhayeenka aqalka Maraykanka ee Pentagonka lagu magacaabo John Kirby. Antonov ayaa eedda loo soo jeediyey waxa uu sheegay in aysan waxba ka jirin, madaxweynahoodana aan lagu tilmaami karin mid damiir laawo ah, ayna tahay luuqad aan diblomaasiyadeysnayn oo qalad iyo xadgudub badan uu ka muuqdo. Waxaa caada ka noqotay halkan in saraakiisha maamulku ay xukuumaddooda ku saleeyaan beenta wasakhaysan ee maamulka Ukraine, ayuu intaasi ku sii daray. Waxa uu hadalkiisa uu ku soo gebagabeeyey waxa uu lumiyey karaamada saraakiil Maraykan ah, isaga oo ku dhawaaqay aflagaado aan geed loogu soo gaban. Waxa uu sheegay hadallada ka iman haya dhinaca Maraykanka ee saraakiishooda lasoo marinayo in ay yihiin kuwo aan la haysanin tubta loogu talagalay siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka. Dowladda dalka Faransiiskana waxa ay wacad ku martay in ay si weyn u caawin doonto dowladda Ukraine, ayna ka caawin doonto dhinaca hubka iyo milatariga. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in Faransiisku uu sare u qaadi doono taageerada milatari iyo tan bili'aadminimada ee uu Ukraine u fidinayo, kadib wadahadal uu la yeeshay Volodymyr Zelensky oo ah madaxweynaha dalka Ukraine. Macron waxa uu ka dhawaajiyey walaac xooggan ee uu ka qabo duqeymaha Ruushka ee joogtada ah ee uu ku hayo magaalooyinka ku yaala gudaha dalka Ukraine iyo xaaladda aan loo dulqaadan karin ee ka jirta magaalada dekedale ee Mariupol. Maraykanka, Faransiiska iyo xulufadooda kale ayaa Kiyef waxa ay ugu deeqeen boqolaal madaafiicda riddada dheer si ay uga hortagaan weerarka Moscow ee gobollada Donbas iyo sidoo kale gobollada bariga dalka Ukraine oo hadda dagaaladu ay dhinacooda u guureen. Madaxtooyada Faransiiska ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Ukraine ay u fidinayso gargaar gaadhaya in ka badan 615 tan oo qalab ah, oo ay ku jiraan qalabka caafimaadka, matoorada isbitaalada, gargaarka cuntada, gargaarka hoyga iyo sidoo kale baabuurta gurmadka degdega ah. Ciidamada Israa'iil ayaa duqaymo u geystay Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil waxaa la sheegay in ay nin Falastiiniya ay ku dileen howlgal ay ka fuliyeen Daanta Galbeed ee dhulka la haysto ee ka tirsan dalka Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa waxa ay sheegtay in Yaxya Cali Cadwaan oo da'diisu ay tahay 27 sana jir lagu toogtay Daanta Galbeed kadib iska hor imaad ka dhacay tuulada lagu magacaabo Azuun oo u dhow meesha lagu magacaabo Qayliya. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ciidamadoodu ay rasaas ku fureen dad Falastiiniyiina kadib markii ay tuureen bambagacmeed.
Israa'iil ayaa sii wada baadigoobka laba nin oo hubaysan oo Jimcihii Daanta Galbeed ku dilay mid ka mid ah ilaalada Israa'iil. Dhowr qof ayaa xabsiga loo taxaabay iyaga oo hubna aan lagu soo qabanin, islamarkaasina la sheegay in ay ahaayeen dadka caadiga ah ee deegaankaasi ku noolaa. Guutada lagu magacaabo Shuhadada ee Al-Aqsa ayaa waxa ay sheegtay mas-uuliyadda weerarka Jimcihii askariga lagu dilay in ay iyagu lahaayeen, waxayna sheegeen weerarka inuu jawaab u yahay rabshadihii toddobaadyadii u dambeeyey ka dhacayay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Ciidamada Israa'iil ayaa marar kala duwan weeraro aan loo meelday waxay ku qaadaan dadka muslimiinta ah ee ku nool magaalada Qudus iyo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in ay hagaajinayaan xidhiidhka ay la leeyihiin dalka Sacuudiga oo hadda ka hor aysan isku fiicnayn. Madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayib Erdogan oo kulan la yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in la soo celiyo iskaashiga dhaqaale ee labada dal horay oogu dhexayn jiray. Erdogan waxa uu sheegay in Ankara iyo Riyaad labaduba inay ka go'an tahay in ay wanaajiyaan xidhiidhkooda sannadihii u dambeeyey aadka u xumaa. Erdogan oo booqasho ku jooga dalka Sacuudi Carabiya ayaa soo gebagabeeyey booqashadiisa isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, waxa uuna la hadlay warfidiyaanka xilli uu diyaarad sii saarnaa. Waxa uuna sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in ay ka wada shaqeeyaan danaha ay ka midaysan yihiin iyo amniga gobolka. Booqashada labada maalmood ee Erdogan uu ku joogay dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu kulamo la qaatay boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah boqortooyada dalka Sacuudiga. Xidhiidhka labada wadan ayaa xumaatan iyo markii sanadkii 2018-kii ay kooxaha khaarijinta qaabilsan ee dalka Sacuudiga ay gudaha qunsuliyad dalkaasi ay ku lahayd Sacuudigu ama magaalada Istanbul ay ku dileen weriya Jamaal Khashoggi. Warkeenni intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan, hadduu Alla idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan.